Madaxweyne Xasan Sheikh godkiisiyaa loogu soo galay. Haddii uu ogolaado arrintaana, waxay meesha ka saaree isdoorashada uu rabay inuu nooca doorasho oo ay soo bandhigeen mucaaradka ama madasha ama golaha mustaqbalka oo ay Jubbaland iyo Puntland ku jiraan, maadaama muddo dheer ay dowladda federaalka ku adkeynaysa, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, inay wax la yimaadaan. Sida ay sheegeen, waxay soo bandhigeen nooc doorasho oo midii Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabiye aan ahayn, midii uu diidanay ee doorasho dadbanna aan ahayn. Nooca doorasho ay soo bandhigeen mucaaradku waxaa fursad ay ugu jirtaa dadweynaha wax dooranaya iyo musharaxiinta raba inay xilalka ay qabtaan xildhibaanada. Marka aan dadweynaha ku hormarno, fursadda dadweynaha ugu jirta waxa waaye inay toos u dooranayaan qofka ay rabaan. Marka arrintaas laga hadlayo, midda ay diideen mucaaradku ee ah xisbiyada, toos looma doonanaynin xildhibaanada. Tusaale, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku celceliyaa in dadweynuhu ay soo doorteen cidda mateli lahayd. Taas waxba kama jiraan waaye, maxaa yeele dadweynuhu ma doortaan qof, waxay doortaan urur ama xisbi. Xisbiguna qofkii oo raba asaga oo soo xushaa, taasoo ka liidata weliba midii dadbaneedoo ay dadweynuhu ama 50 ha noqdaano ama 100 ha noqdaano ama 101 ha noqdaane ay ayagu qofka dooranayeen marka hore, sida uu musharaxu ku yimaad, si nooc uu rabaa ku yimaad, laakiin ayagaa dooranaya. Laakiin tan xisbiyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku adkeysanayo golaha deegaanka Muqdisho iyo Baydhabana uu ka qabtay, waxa waaye xisbi ama ururay dadku dooranayaane, qof ma dooranaya. Qofkay rabeen xataa oo musharaxa u ahay in layska tuuro, qof kaloo cusub lala yimaaday ay inta badan la sameynayo. Marka dadweynaha fursadda ugu jirta waxa waaye inay toos u dooranayaan qofkay ayaga rabeen oo ayaga ay doonayaan. Kuraasta, maadaama 4.5 ay tahay, kuraasta la dooranayo waa qabiil, laakiin dadka wax dooranayo qabiil maaha. Nooca ay soo bandhigeen saas waa macnaha, maadaama ay dhaheen doorata toosa, macnaheed waxa waaye tii madaxweynaha oo tooska aheeday ay la qaateen. Laakiin waxay uga duwan yihiin, maadaama Soomaaliya guud ahaanba ayna soo doorashada ka dhici karin oo hadda meelaha qaar ba aysan ka dhicin, argagixisada haysata iyo wax lamidka amniga marka la fiiriyo, waxay soo jeediyeen in afar goob deegaan loo sameeyo dowlad goboleed kasta, toosna dadku ay u doortaan qofka ay rabaan. Taas marka fursaday dadweynaha siinaya qofka ayaga ay rabaan ay u codeeyaan, ayagoo weliba qabiil gooniya aan ahayn markay codeynayaan, oo Soomaaliya oo dhan ay kursi kastoo qabiil leeyahay ay u codeynayaan. Fursadda musharaxiinta xildhibaanada rabana way ka ballaaran tahay xataa markii oo ay dadbaneed hadday ka ballaaran tahay. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa hal kursi oo jufa ay leedahay in 10 qof ay isu soo sharxi karta, halka markii hore laga yaabo dad markay dadbaneed in loo xiro qof ama in saddex iyo afar ay ku tartamaan. Marka hadda waxaa u tartami kara cid kasta oo fursad haysata. Lacag kuma xiro, laaluush kuma xiro, waxay ku xirantaha male. Macnaha cidda coday doonta xatee lama yaqaano. Marka musharaxiintu waxay haystaan fursad ka ballaaran markay xisbi ahayd ay madaxweynaha towrabiyo xisbiga ahayd iyo markay dadbaneedba fursad ka ballaaran ay haystaan, oo ah hadba musharaxi dadweynaha wax ka gata ama ay yaqaanaan inay u coday doonaan. Taasna waxay marka fursad fiican siinaya musharaxiinta inaan laaluush looga baahnayn. Sidoo kale waxay meesha ka saaree oo ay baabi'inee Madaxweyne Xasan Sheekh fursadii uu ka dhex raadinayo oo ah markuu xisbi yidhaahdo in sida Baydhaba iyo ka dhacda iyo gobolka Banaadirba in JSB xisbiga madaxweynuhu ou tiro ou ku heli kariyo aqlabiyad uu qorto mar walbo asoon guuleysan xataa, sida Baydhaba ka dhacdaba. Tusaale, gobolka Banaadir degmo kasta waxaa ugu badan JSB oo iga guddoomiye ka noqonayo. Baydhabo sida la ogyahay, Koonfur Galbeedna baarlamaanka iyadoo la ogyahay sida uu kusoo baxda marka dib loo fiiriyo, haddana in uu ku guuleysan karo 51% plus one ay ka dhigteen. Taas marka waxay meesha ka saareen in xisbi ama ururka JSB uu wax iska soo qoro kariyo, oo waxaa fursad imaanaya in wax layska qoro kara aysan jirin, dadka soo baxa dadka dad loo sameeyahay ay yihiin marka qofka uu si xora u tartamayo. Sidoo kale waxay meesha ka saareen in qofka musharaxa uusan fursad u helin inuu issharaxo. Tusaale, marka hadda waxaa lasoo arkay xisbigu qofka uu asaga rabo uu gacantiisa kusoo qorana, macnaha waxay ka liidataa midii oo xataa beeluhu ay soo qoran jireen ay ka liidataa. Macnaha shaksi.
Ama ha noqdo mid xisbi madax ka ah ama mid kale ha noqda, iska soo qoranaya qofka uu rabo. Tusaale, waxaa laga yaabaa in xisbigan qof uu ku ololeeyo oo uu asaga meeshaan in looga doorto oo xubintan ka helo oo u ololeeyo, qofkiina laga guuro oo qof kale magaciisa lagu qorto meesha, taasoo ah macnaha waxaa aada uga liita weliba doorashada dadbaneed. Marka doorashadan nooca ay soo bandhigeen mucaaradku waxay fursad weyn siinaya dadweynaha oo si toosa wax u dooranaya, si ka duwan sidii madaxweynuhu uu ku doodayay. Sidoo kale waxay fursad siinaya musharaxiinta oo si xor ah cid kasta oo rabta ay sharxi karto, hadbana doorashadu ay ku xiraa doonto sida loo qabanayo. Marka sidoo kale waxaa dhici doonta guddiga, sida marka federaal laga hadlaayo oo dowlad federaal laga hadlaayo, guddiyadu waa kala heer. Dowlad goboleedkuna guddiga leeyahay oo doorasho, dowladda federaalka guddiga leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh sababta uu diidaa waxay ahayd inuu wax walba isaga qaato rabiyo. Marka guddiga naftirkiisa in la bedeli doono oo fiid iyo siidkii oo doorashada hore inuu u laabo doonto ay ogtahay. Marka doorashadan waxay marka la fiiriyo ka xoogaa cadaalad badan tahay midii Madaxweyne Xasan Sheekh uu raadinayay. Sidoo kale waxay ka fiican tahay tii dadbaneed oo mararka qaar layska xiraayey oo meel layskaga xiraayay. Arrinta ah in toos aan hadda marka xisbi laga hadlayo aan loo dooranaynin, waxaan rabaa inaan dadweynaha u bindhaamiyo. Tusaale, Maraykanka markaan kasoo qaadno, Ilhaan Cumaraa taqaaniin, waxay u tartantaa xisbi oo dimuqraadiga la dhaho. Ilhaan iskama soo qorto xisbigu, ee xisbiga dhexdiisa musharaxiin tartan kusoo galaan, markaasay kasoo guuleysataa. Ayada in xisbiga ay musharax u noqoto tartanay usoo gashaa, macnaha dadweynaha usoo codeeya. Kadib haddana markay iyada guuleysato, xisbigii kale oo iyada lamid, xisbiga kale lamidka ahay, asagana dadka kuwa ninkas qofka soo tartamay ayada la tartama, markaasay ayada soo baxay. Taas macnaheedu waxay tahay musharaxaas wuxuu fursad oo u heliyo, awood u yeelay inuu awooddiisa isku soo saaro. Halka meeshan waxaa ka jira oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh xisbiga uu rabiyo uu yahay in qofka asaga uu qorayo, xataa madaxweynaha dowlad goboleedka inuu isaga uu qorayo, oon la jili karin oo aan la dhihi karin xataa dowlad goboleedyada madaxdooda, guddiga fulinta ama golaha guuda xisbiga xataa iska dhex u codayna, xataa lama dhihi karo, ma jili karaan xatee. Marka taas waxay tilmaamee in ay midaan xorka ah oo qofka uu iskiis u tartamayo ay ka cadaalad badanta una dhoweyn midda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh oo wado. Sidoo kale xisbi iyo qof cod meelay iska galaan malaha adduunka. Macnaha ma jiro baarlamaan oo qof cod ama macnaha 4.5 waxaan la dhahayo qabiilka lagu soo xulo adduunka kama jiro. Qowmiyado waa lagu saleeyaa, laakiin qabiil laguma saleeyo. Sidaa daraaddeed marka maadaama Soomaaliya xal loo arkay 4.5-ka ama xildhibaanada ama maamulka qabiilaysan, waa in xisbiga uu meesha ka baxo. Maxaa yeele xisbi iyo qabiil ma isqaba karo. Xataa beesha caalamkaa ku wareertay, Baydhabaana lagu arkay xisbi iyo qabiil meel uu iska soo geli kara malaha. Waa in xisbiga meesha laga saara ilaa laga gaarayo in aan qabiil wax lagu qaybsanayne, xor la yahay oo degmo kasta cid dadka u badan ay ciday rabaan xildhibaanka rabaa dooran karaan ay ka baxaan. Marka Soomaaliya doorashada ku habboon waa in dadku toos wax u doortaan, laakiin qofka uu madax banaanaado. Maxaa yeelay xisbi haddii la yidhaha, qabiilkiyaa meesha soo gelaya, qabiil iyo xisbina isma qaban karaanoo dhibaatada ka dhacday Koonfur Galbeed aan ognahay. Marka waxaan dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheikh godkiisiyaa loogu soo galay. Haddii uu ogolaado arrintaana, waxay meesha ka saaree isdoorashada uu rabay inuu isdooriyo. Maxaa yeelay xildhibaanada soo baxay oo si toosa ku soo baxay teendhadii tegayaan, madaxweyne sidii kuwa hore loo dooran jiray uu dooranahay, midda uu rabina maaha. Marka waxaa laga yaabaa akhirka inuu waqtiga dheereeyo, asagana uu isaga haray inuu doorashada galo.